Uu u tusayo anigu Soomaalinimo hadduu kuu fuulo amba abtinimo hadduu kuu fuulo, isaga siyaasad waa inuu isticmaalo. Qori hadduu isticmaalo, waxaan hadduu isticmaalo, wixii baa ka kala daadanaysa oo siyaasadii baa ka xumaanaysa. Ma fahantay? Siyaasad waa inuu marsado isagoo iminka meesha siyaasadda iminka isagoo Somaliland gudihiisa inaadeer wuu marsaday kaartadan, way u hirgashay. Tii horena waan aragnay, ta dambena waan arki doonaa. Ma fahantay?
Dhegeyso haddaba, Zainab.
Ah, waan ku dhegaysanaya, yarsug. Iminka xuduudan inaadeer, xuduudan baad ku marmaysay, soo maaha? Xuduudda Jabuuti halkan deegaamada ka dego ilaa Jabuuti anigaa dega iyo Ciise anigaa dega. Taas soo maaha waxaad isku haysatiin ee muhiimadani dhex taalo, soo maaha? Hadduu siyaasad ahaanoo dee balaha bulshada la keenayn ood adigu empire iyo dee dumarkii Ciise iyo ciyaalkii Gadabuursi iyo dumarkii Gadabuursi hoos ahaan haddaa loo hirgelinayo shir la yidhaahdo, wallaahi Canfar bari hadday madaxweynaha qabsato, meel aan yacni xuduudan aan dee aan la wadaagayno ma helayno, boor iyo de waxaan kusii noolaano. Abti, annaka meeshan isla wada degna ilaa Misayla ilaa iyo Lowi Cadda, annaka isla degna, annakaana isdhaldhalna, annakaana isku maxaya. Dee wixii waa wax noo wada fiican uun. Haddaan berri madaxweynenimada ka tego ay Canfari qabsato, dhaqaalahan iyo waxan iyo siyaasadahan baa naga soo xidhmaysa. Intaa waxaan meesha u fadhiyo ilaa intay wax noo hirgasho, dee boorkan iyo Boorame iyo ilaa Looy Cadiyo dhulkan baan isku furayaa, wax waan wada yeelanaynaa. Hadhow wejiga dambe kula soo baxayo waa wax u qarsoon isaga, waa qadiyad u qarsoon sidii tii Jabuuti u qarsoonayd ee marka dambe jeebada uu kala soo baxay. Haddaba dadka Gadabursiga waxaan leeyahay, in badan baan arrintan ka soo hadlaye, wixii aan ka soo hadlayna maanta Gadabuursi way ku dhacday. Inaadeer, runtu way qadhaadhahay, way ku dhacday, wayna ogoleen. Waxa hirgeliyena waa dad Gadabuursi uuna siyaasad ahaan, ehel ahaan amba xirfad ahaanba horta way ku raaceen inaadeer. Waana arki doonaana sidaa uu inakaa Zeylac naga leeyahay, way iman doontaa.
Dhegeyso haddaba.
Hayay, ku soco.
Saylac ma maxay ahayday? Ismaaciil Cumar Geelle hadda muu damcin in adeer intaasoo na Xasan Guuleed baa Siyaad Barre u tegey. Ma maanta la qaadan Xasan Guuleed? Wallaahi Xasan Guuleed baa Siyaad Barre u tegaa layidhi. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa intaa xuduudda Saylac ilaa intaas iyaan rabaaye. Siyaad Barre uu soo caydhiyey. Way kasoo waadoo dowladda Soomaaliya way burburto oo wixii balaayo baas baa dhacayoo Jabuuti oo shirkii Cartaad buu yidhi, Soomaaliyay, wadanku igu yaryahaye, waa Ismaaciil Cumar, wadanku igu yaryahaye, hala isiiyo xeebahan, hala iigu daruu yidhi. Soomaalidii jareeroogii iyo qashinkii wixii dhulkaa ka yimiday waxay yidhaahdeen, waad heshaa, waa lagu siin baa laga yidhi. Ilaan isagaa u dowladeynayo dee isku keenayo wixii isagay dee hoos wada joogeen. Waxaa lagu yidhi, waad qaadanaysaa. Odayaashii Gadabursiya shirka ku jira shirkiiba ka baxeen. Maahaba xildhibaanada, dhulkaa laisku haystay farasti dhul shirkii bay ka baxeen. Markay shirkii ka baxeen la yidhi, ma dhulkayagaad ku gorgortamaysiin, ma dhulkan yaalaad bixinaysiin la yidhi baa shirkii lagu soo celiyoo la sasabay. Odayaashii Gadabursi oo laga yidhi, war bal haye, raalli ahaadoo dad dhulku de iyagu Soomaalidan lemaba kala yaqaanaan dhulkiiya. Dadkii wax yaqaanay dee odaygii Siyaad Baryo dadkii talin jiray baa wax yaqaanaa. Dadkan qashinka imika meesha ku soo ururay waxba ma oga, waxna ma garanayaan, waa jaahma garato iyagoo is cunaa. Marka waxaa lagu yidhi, dhulkan dad baale, reer baale, sidee lagu siin baa lagu yidhi. Adu markii dambe sidiiba ku badbaaday. Haddana wuxuu yidhi, sideed xildhibaan ha laygu daro. Haddana Gadabursiga way kaceen oo waxay yidhahdeen, dadan degaankaba manoorad ku ah oon joogin sidee loo siinayaa? Waxaa la yidhi intaasoo cishaa la ismari waaye. Waata cajalada waad dhegaysatay de. Markaasaa lagu yidhi, oday baa fikir keenaa la yidhi. Odayga imika uu nool yahay, walaahi odaygaas waa Hawiye. Odaygaas wuxuu fikir keenaa la yidhi, war sawr aduu sow nimankan kumay dhalin? Haa, dee waxaan odhanaynaa in midi baan Ismaaciil u dhiibanaayo, waxaan odhanaynaa waa kane igowraca ha yidhaaha. Isagu intuu hoos fadhiistay abtiyaashii ha yidhaaha ha igowraca oo ha u dhiibo midida. Waa siyaasada hadalkaa imika ka hadlaysa. Taasi way soo dhacday. Dee annagu waxaa la yidhi, dee ninaan dhal anagu gowrici mayne, naga sii daaya bay odayaashii yidhaahdeen. Saasay sideedii xildhibaan ugu hirgashay. Maantana wuxuu keenay Saylac baan rabaayo, buug buu noo soo gashaday, buug buu noo soo waday.
Waa laga horeeyaa. Odayaashii doqmihii ini way dhimatay, inina Ilaahay baa na dhaafiyo, aakhiray u wada tegeen. Hadda dhalinyarhuna wax baratay oo dhulkooga difaacaysa oo dulinka lagu socda arkaysa oo siyaasadda islaanta xalay duqda ahee 90 jirka ah ee Gadabursi maanta way ogtahay sheekadu Ciise wato. Dee wayna u hirgela intaasi. Intaasoo jeer bay isku soo dayeen, isku soo dayeen, isku soo dayeen. Midda kalena wax kalena ma aha, Somaliland baan rabnaa waxan maaha. Saylac inay Jabuuti ku daraan iyaga fikirkooga fog adu waad fahansan tahay, sheekadooda fog waa intaas. Ninkan Gadabursina inuu abti iyo saqajaan iyo waxaan kusoo wareegisaa la arkay, laakiin maanta tii dee 2025 baa la marayaa. Siyaasadaha ishirdiye waa lala socdaa, dadku way baraarugsan yihiin. Ku xunoo meelahan ka hadhadloo nacasoo meelahan ka hadhadla iyo ku TikTok ka hadhadla iyo qadiyadda Gadabursi wallahi inay cidna bedelayn. Anaa ku idhi cidna ma bedelayso. Odayaal xun xun oo yidhaahda abti baan nahay, waxbaan abti de ha iyagu haysa siiyaan, laakiin dhulka iyaga abtinimo kuma bixin karaan. Horey baa Jabuuti lanooga soo tirtiro oo waxaan ku idhi taariikhdan ku lahayn la tirtiray oo halgankan soo galay odaygii Cismaan Cumar Raabi laga tirtiray oo cid kasta dadkii Faransiiska markii maxay ahayday ciyaalkooga la afduubay odaygii daraaddood u xidhnaa iyo taariikhdayadii oo dhan la madoobeeyey oo Ciisahan jaahilka Itoobiya xaggan ka yimidana Gadabursi baa dhul kale maxay bay ka yihiin yanya waana niidayna haysta. Laakiin Saylac waa wallaahi waa bilaa islaanta duqda u dambaysa markay dhimato ayuu Ciise qaadan. Taana iga gun wax dambe oo layskugu imanayo abtinimada dee waa ehelka Ilaahay baa ummadda ka dhigay. Annagu abtinimo kumaba diidinba, laakiin abtinimo lanagu xadayo oo dhulka yaga hoos oo sidii suuskiisaa lana hoos socdo. Somaliland maanta sheekadaa Saylacna ballan baa ka taalla, wallaahi bilaahi tale. Anuu Saylac baan kasoo jeedaa, anuu Maxad Casaanay halkaasaan kasoo jeeda. Dhalinyaradayada waxaa ka xigta xabad baa ka xigta xabad. Ciro hadduu xitaa siiyo.
Baayaray walaal, waxaan ku weydiiyey.
Annagaa difaacayna dhulka yaga.
Inaad waxaan ku weydiiyey, nimankan ma waxa soo dejiyey Daahir Riyaale?
Daahir Rayaale wuxuu soo dejiyey markii dagaaladu waqooyiga ka dhaceen, waa tii reerkan waa laga caydhiyey dhulka. Intii yarada joogtayna waxa xuduudda la wada Jabuuti baa lagu xereeyey, inina xadiidkay kor u dhaaftay Daahir Rayaale.
Inankan aan su-aashan waad qaldan tahay, yar sug, barnaamijka ha ka bixina. Horta Daahir Rayaalaha soo dejiye, horta Ciise taas walaaleel wuuba ku guuleystay Somaliland inuu asaaskiisu uu deganaa, uu tafiirtiisu halkaa ka timiday, uu maxaan ku dhaha Somalilander yahay. Amba markii hore ha ka baxay hayd, amba waa lagu soo celiyey tidhaahdaana. Horta waxaad aamintiin sheekadana horta horta shaydaanka iskana bal
Anaa ku fahansiin Zainab inaad-
Inaadan macaa Cafar baa tagneyd.
Aniga horta arrintan horta arrintan horta aniga ima baraysiine, bal horta isyar dejiye oo waxaan soo dhaafnay dib hanuugu celinina.
Cafar baa tagneyd berigii hore macaseel caad Way waa.
E maanta arrintan aad ka hadlaysin dib ugu noqonaysin way ka sarreysaa. Bal Cumar, bal ka soo baxnay.
Way ka sarreysaaye.
Way ka sarreysaa, yar suga.
Way ka sarreysaa. Aan mid baan kuu sheegay anigu.
Way ka sarreysaa, suga.
Annaga Ciisaha qolo Mamaasan la yidhaahdo oo Mamaasanna u dhanayn oo Badaraxaan iyo Maraacigaal iyo aduu in yar iyaa weligoodba dhulkan iska degi jirtay, kumay badnayn. Ilaahay runtii xaqi waa la dhimanayaa, soo maaha? Mamaasan qolo la yidhaahdo, Badaraxaan, Lughaya iyo intaas nala degan. Saylac horta maba degano, Saylac weligoodna may soo degin. Saylac Weligoodna may soo degin, laakiin Gaarisa iyo Lughaya in deganoo qolada Maxad Case Bahabar Muuse la yidhaahdo ay isla dhalaan oo halkaa la degan way jirtay.
Kuwii yaraa unbaa batay.
Xaggan sare ee meesha la yidhahdo Xariirad, reer Geedi qolo la yidhaahdaa deganaan jirtay, laakiin markii dagaaladu dhaceen way laga qaxiyey. Markii laga qaxiyeyna Daahir Rayaale markuu qabsaday bay yidhaahdeen abtiyaasha degaanadiini dadkii qaxootiya uu Cigaal diiduu yidhi, odaygiina Cigaal diiduu yidhi, ani qaxootigama maqnaa idhaaf uu ka yidhi odayga maxay haday Jabuuti laga diiday ayuu Daahir Rayaale yidhi waa abtiyaashii ayuu yidhi soo dega. Oo reer Geedigida intii malaha markii hore ka qaxday iyo in kale iyo in kale oo Itoobiya ka timiday, Ciisihii oo dhanba halkaasuu albaabkaasuu nagu furay. Odagaasina ha nagu furee dee waa dad, waa dhulku, waa dhul Soomaaliyeed, waa la degan yahay oo dadku dee ehel bay leeyahay oo qaraabo iyo ehel iyo abti iyo waxbaa laysku yahay, hala deganaada lama diidana. Laakiin damac iyo dhulqaadashahuna waa laysku dilaa. Cidna dhul ma bixiso, cid dhul bixisa waqtiga maanta ma jirto. Nin laga siyaasad dowlad baan nahay iyo iyagu waxay leeyihin dowlad baan nahay, Ismaaciil baa dabada naga wado, daroon baa nagu garaacana. Waa adiga ogaada 6dii bilood inaad halkaa maalin kastaba Gadabursiga hooda tusaalaynayso ood wax u sheegaysana anaa kuu markhaatiya.
Wallaahi waxaan odhan jiray naagtan geesiyada, maasha Allah. Canfarna annaga waa naqaanaa, anagu Canfar, ani ehelkaygoo dhan baa Canfar yaa wada ah. Wallahina been ku sheegin, hablahaygay qabaan, inamadeedaa ka qaba, ehel baana Canfar, annaga waan isnaqaanaa. Maaha dadaan baranayno anu mana yihiin dad meelo kale ka yimid. Canfar waan isgaranaynaa, deris baa nahay, ehel baa nahay. Hablahayagay qabaan, inamadeedaa ka qaba. Wallaahi naan been ku sheegin, Saynabay. Marka annaga Canfarda waraabo la noogama dhigayo, waa qoomiyad sharaf leh oo karaamo leh wallaahi, oo maxay ahayday dhulna naga damcin, cidna naga damcin Gadabuursi. Laakiin maanta dhulkiisa uu ku baraarugsan yahay. Oday xunoo lala soo shiro iyo wallaahi xabad baa dabada laga gelin, xabad baa dabada laga gelin. Oday xunoo lala soo shiro oo Saylac iyo dhulkan. Horta Saylac iyada waaba geedka go-an waa because 19 awow oo ehel oo odaya, hal oday iyagu ma sheegan, hal oday oo meesha uu ugu jira taariikhda ma sheegayaan. Taariikh beena lasoo dhoodhoobay, balaayasaa loo soo dhadhajiyay. Subxaan Allah, dadkan may Ciise waxaan maqli jiray damac badana, damacii oo maanta dee shaar loo soo xidhay, xeer xeer. Markaasay Isaaqiina leeyihiin, maxay ahayd dee waa reer Soomaaliyada meesha degani, xeerkiisa uu ku qabsan. Xeer maaha waxani, xeer maaha xeer. Xaflad hadday doonayaan hoteelada ugu waaweyn Boorama loogu dhigi.
Barcun sii bal hadalka.
Kuwa Hargeysa loogu dhigi.
Hadalka hadal aan kusoo daalnay weeyaane.
Waan siin.
Waa inaad horta wixii maanta waxaad wuxuu Ciise soo yidhi iyo wuxuu yidhi waxa ka muhiimsan waxa uu wargalaya ha mawduuca fahma waxa uu wargalaya.
Maya, mawduuca adaa keenay. Mawduuca adaa keeno. Anu mawduucii horan kaala hadlayay, mawduucii hore.
Deja, 19 ogaas kumaad samaysan iyo cid beenaysay oo oday dhaqameed Gadabursiyo halkaas soo joogsatay ma jirto. Markaa kaba saarba, Isaaqa ka saar.
Iyagu dee kuma marmayaan, iyagu dee eeg.
Anuu hore waxaan u idhi may inaadeen wax hadduu yeelo Gadabursi baa yeelaysa, wax hadduu diidana Gadabursi baa diidaysa.
Sax, waa runta, waa runta. Taasaa been ahayn.
Maskaxdaada horta taa geli, runta qaado.
Taasaa been ahayn, waa runta. Waa runta.
Ku soco, Barcuno.
Haye, si inanka waaye.
Haye, iska dhegeyso, wax badan baad fahmi doontaa insha Allah. Ku soco.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Qofkuna markuu aragtida soo jeedinayo, ani kolley ilama aha in loo qaato wax personal uu qofkaasi uu dad kasoo dhergeystay ama uu aaminsan yahay maahe. Waa analysis aan annaga fahankayga. Qofku markuu wax dhegeysto wuu analyse gareeyaa, analysiskaasuu mataqaanaa aragtidiisa ku cabiraa. Marka imika anu imika waxaan sheegayey waa aragtidaydii unba ahayd, hadalkaygii igu dambeeyey wixii aan sheegayay iyo say ani iila muuqato uu Ciise rabo. Ciise markaa horta mowqifkiisu wuu cad yahay ani aragtidayda, waana siyaasi, wuxuu sheegana wuu sheegaa, waxna ma qariyo. Ciise hadduu yidhaha beri halkaasaan tegayaa, wuu tegayaa. Anu intaan ku aqaano, intaan ku bartay kowdhe. Waxaan markaa iminka maanta uu Ciise sheegayo ee mustaqbalka ah, wixii taariikh soo dhaaftay maaha, laakiin wixii mustaqbalka inuu sidii u yidhi loo qaato anigu waan aaminsanahay. Hal qodob baanse laakiin taa ku daray. Horta waxa weeyaan Gadabuursi isagaa waxna diidi kara, waxna yeeli kara markay xaggan timaado dhulka dee uu Gadabuursigu leeyahay, Zaylac iyo intaa iyo xuduudana anaale degan sheeganayo, isagay u taala. Waayo suu ina Riyaalo u ogolaaday uun isagoo nin madaxweyne ah Somaliland oo qabiil ahaana Gadabuursi kasii ah, siduu u ogolaaday inuu usoo dejiyo waa doonitaanka uu ka helay odayada Gadabuursi iyo bulshadiisa uu ka helay ayaa taa hirgelisay. Sidoo kale say iminka doonayaanna way hirgelinaysaa. Laakiin anu aan kusoo noqdo aragtidaydii aan markii hore cabirayey. Anu maaha dad igu yidhi Ciisa waxaan le, Gadabuursi baa waxaan le, waxbaa sidan leh oon aamini karo maaha. Ani hadduu Ciise igu yidhahdo waxaasaan leeyahay, de anu ma aamini karo. De waa inuu caddeeyo inuu waxaa leeyahay. Gadabuursi hadduu yidhahdo anu waxaasaan leeyahay, ani aragti ahaantayda iyo saxi ahaantayda dee inaan aamino maaha, laakiin waa inuu lahaanshaha uu sheeganayo waa inuu caddeeyo. Hase ahaatee Jabuuti haddaan ka soo qaadno, Jabuuti waa qaran, waana qowmiyad weeyaan, oo qowmiyad unbaa qaran noqon karta, laakiin qabiil qaran ma noqon karo. Maanta Soomaaliya waa qabiilo weeyaan, qaran maaha. Ama koonfurta dhe ama Somaliland oo waqooyi ah ama Puntland ama waxaan saasaa kuu sheegaysa inay qabiil qabiilo yihiin. Marka qaran maaha. Marka su-aasha meesha imanaysa waxa weeyaan ee anigu weli aan u baahanahay dee qof iga yaqaana inuu ifahansiiyo. Jabuuti ba haddaan soo qaadano, Jabuuti waa qaran eh, sidee buu qabiil wax ula qaybsan karaa?
Dad qaran ah? Waa su-aal meesha taala oo la rabo runtii in la isdul istaago oo argument fiican laga dhaliyo oo la keeno, la yidhahdo sideeba qoomiyo.
Nooda annaka sheegayna, xariif, beentaad ku meereysanaysa annaka kaa qancinayna.
Anu beenaalaha igu odhan de, anu been ma sheegee, aflagaadadaada joojiniyo anu.
Sheekada cuqdada ku haysa, cuqdada waxay rabtaa nagu sheegine, annaga wax sheegayna.
Cabirayaa de, ani adu kula murmo meesha.
Yaa qofka personal attacka joojiya.
Hade ani beenaalaha igu odhan de.
Su'aalaha qofka waa laga qanciyaa uun. Cay xaq uma lihid inaad caydidood ka tiraahid waxyaalaha.
Arkayna keliya beesha Ciise lagu socdaa oo propaganda lagu samaynaya, taabaan diidanaa annagu.
Hadaad adigu cuntada iska qabtay aday ku taalaa, laakiin.